Hooyadiis baanahay, maydkiisi ma arkin, meel lagu duugay ma arkin. Si cadaalad darro ah oon la maqal oo la aragna waa loo dilay.
Askarigii laisku haysta dilkiisa ayaa ugu dambeyn waxaa soo hadashay hooyadiis, ayadoo leh wiilkeyga xitaa meydkiisa lima tusin. Askarigan ayaa weli xiisadiis taagan, waa ninkii dilay wasiir Cabaas Siraaji, kaas oo laisku haysto dilkiisa. Dadka qaarna leeyihin qalad baa loo dilay, dadka qaarna ay leeyihin si sax baa loo togtay. Ugu horreynba intaa u gudagelin muuqaalkeena kahor, haddii aad tahay qof cusub nagu soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garaysi, muuqaalku gaas markaasina ummadana u gaaro. Mahadsantihiin, jimco wanaagsan aad leeyahay maanta maadaama ay tahay maalin jimcaha. Askari loo magacaabay Dable Caydiid ayaa hooyadii soo hadashay, ayadoo le wiilkeyga maalinta la toogtay meydkiisa xataa liima siinin si aan meydkiisa inta ugu tukano salaada janaasada aan anaga u duugano. Askarigaas ayaa waxaa 2017-dii uu dilay wasiir Cabaas Siraaji. Xiligaasi ilaa iminka u xirnaa, laakiin 22-kii bishan ayaa la toogtay. Waxayna leedahay hooyadiis wiilkeyga meydkiisa maba arkin oo waaba liiga qariyay. Markii laga soo tago dadkii kale ee qaylinayay, hooyadiis waa la aamini karaa. Hooyadiis been ma sheegayso. Haddiiba hooyadiis ay leedahay meydkiisa lima siin, waa hooyo, dabcan been ma sheegayso. Laakiin dadkii kaleeto qayqaylinaya kuwa waxaa la leeyi karaa waa dad iska hadlaya. Waxaan ka fiirsan doonaa muuqaalka hooyadiis, bal waxay ka dhahday arrintan hooyadiis. Hal iyo labo aynu daawano. Hooyo been ma sheegayso. Haddii ay sax tahana waxa ay sheegayso in meydka wiilkeeda in la siiyo way fiicneed, maadaama qofka islaamka ay waajib tahay in salaada janaasada lagu tukado. Muuqaalkan codsigiisa ayaa batay 40-ka saac lasoo dhaafay, bal aynu isla daawano hooyadiis maxay ka dhahday dilka loo geystay wiilkeeda oo 22-kii bishan la toogtay, maadaama uu isagana uu horey u dilay wasiirkii ugu yaraa xilligaas 2017-dii ee wasiir Cabaas Siraaji.
Soomaaliya meel ay ka dhacda lama arag murugadaan oo kale hadda kahor. Qofkii dishay, qofkii laga dilo, qof dhimasha waa la yaqaan, geeri waan u joognaa. Laakiin qofkii inta uu kaa dhinto, si walba ha ku dhintee, aad meydkiisa duugato, qurux waa dhimasho waa la yaqaanaa, laakiin murugo waayo.
Meydkiisa waa weynay. Waxaan codsanaynaa oo mar codsanaynaa, mar labaad codsanaynaa, mar saddex codsanaynaa meydkiisii in nala siiyo oo aan meydkiisii aan helno. Ilaa haddeeta waxaan ku qanacna ma hayno. Meydkiisa in nala siiyaan codsanaynaa.
Wiilka la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Caydiid oo sharci la-aanta lagu dilay, oo maxay too ehelada iyo tolka iyo qaraabada iyo waaridka iyo walaalka ka murugoodeen, oo sida sharci darrada ah meydkiisa la ii diiday, oo maxay too meelaan hadda anu abbaara oon hooyadiis ahay oona meydkiisi arag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga oo ah Nadiifo Faarax Cabdi, ninka la yidhaahdo Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo gardarrada lagu dilay, sida qaladka ah oo cadaalad darrada ah lagu dilay, oo maydkiisii aan waayey, oo ehelada iyo waaridka iyo walaalka iyo tolka dhammu ka murugooday, waa si aada oo cajiib leh oon la arki karin, aan la arki jirin baan uga xumaaday. Waxaan u dareemayaa cadaalad darro, cadaalad darro aan hadda ka hor la arag oon la maqal, oon Afrika iyo Ersha ka dhicin, oon dal iyo dabad ka dhicin baan u arkay. Markii qofka la dilo, qofka eheladu waa inay duugataa, waaridkiisu waa inuu arkaa, walaalkiisu waa inuu arkaa, eheladu dhamma waa inay aragtaa meydka oo la duugto, ood meeshaad ku ogtaa qabrigiisii ka siyaarato. Hooyadiisaan ahay, hooyadiis baan ahay. Meydkiisi ma arkin, meel lagu duugay ma arkin. Si cadaalad darro ah oon la maqal oo la aragna waa loo dilay. Waa murugoonnay haddaan hooyo ahay, haddaan maxay to ehel leenahay, haddaan walaal iyo waarid leenahay. Murugo muslimka kala gaarta maxay to na soo gaartay. Taariikhdiisu waxay ahayd ragga ku beegan 26 jirka, 27 jirka, 6 sano ilaa 7 bilood oo xiraay. Intaasna cadaalad darro u xiraa, sharci lama marin, maxay to sharci looma baarin. Awal kas waxuma uusa dilin, kas waa la yaqaanaa oo inta lala soo kor istaago bash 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 xabadda lagu siiya. Wuxuu ka tegey sida aan aragnay gabar, haddana wararkana soo gaarahaya islaan baa wiil la tagtaa la yidhi, aanan anagu haddeer ka hor arag, haddana aan rabna inaan raad qaadno meeshay kula go'doontay, inuu dhintay, inuu nool yahay. Waa jecelnahay meydkiisa inaan helno, oo xilligan haddaan meydkiisa helayno weli ma USA googo in aan anagu meelaan naqaan ku duugano, guryahana ku duugano. Meydkiisi waa aan doonaynaa si weyn oo qalada oo murugo ah, murugo ah oon la arki jirin. Waa tii koobaad oo dhacday oon weli la arag haddeer ka hor, oon Habargidir ku dhicin oon Hawiya Daarood meelay soo marta la arag. Soomaaliya meel ay ka dhacda lama arag murugadaanoo kale hadda kahor. Qofkii dishay, qofkii laga dilo, qof dhimasha waa la yaqaan, geeri waan u joognaa. Laakiin qofkii inta uu kaa dhinto, si walba ha ku dhintee, aad meydkiisa duugato, qurux waa dhimasho waa la yaqaanaa, laakiin murugo waayo. Dowlad cadaaladu hadday jirto ama maxay tol jiro ama cadaalad jirtana in naloo meydkiisii naloo raadiyo, maxay to wixii wax nalo kaga qabto, wixii oo awlaaddii uu ka tegay, wixii uu isagu ugu maqnaa wax nalo kaga raadiyo aan doonaynaa.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Xasan Cabdulaahi Cabdi, la dhashay marxuumkii dhintay Caydiid Cabdulaahi Cabdi Axmed la dhihi jira magaciisa, naynaasiisuna Caydiid ay ahayd. Si cadaalad darro ah ayaa ninkaas loo dilay. Meydkiisii ilaa hadda ma hayno. Waa doonanay, waa u tagnay dowladda federaalka, way noo diideen. Habeen midoobaa xabsi lagala baxay, 9 saac habeenaa xabsiga lagala baxay, waa la watay, meel hogaha lagu riday, waa la dilay. Markii la dilay, isagoo dhiiggiis ka falaqlay oo jawaanka madaxa ugu jiro ayaa god la gelshaa la yidhi, sida naloo sheegay. Ilaa haddeertaan nolol iyo geeri ma hayno. Inuu dhintay wax noo caddeeha lama arko. Godow inta gelsheen ay dheheen haddii godkaana ku jiraa, nin islaameed ahaa, duul kale ahaa, beera ku falayana, haddeertaan wax noo caddaynayo ma jirto. Islaamnimo maaha waxaasu. Dadka bini'aadanka waxaa muhiimaddu tahay in la qanciyo. Qalad iyadoo lagu dilay oo haddana qalad labaad laga galay ninkii, waxa aan la ogeysin, walaal la ogeysiin, ehel la ogeysiin. Anigu walaalkiis ka weynaan ahay, wax isoo wacay, waxay ogeysiiyey midna ma lahan. 6 saac habeenimo igu dambeeyey wadahadalkiisa. Salaadda waaguma ku baryay, salaadda subax la tukadana waxaan maqlay waa dhintay ninkaas, waa ku daayey. Allah u naxariisto, cadaalad darraa ninkaas lagu dilay.
Okay guys, kiiskan anaga waa naga wen yahay, ma geli karno qofka dhinta, laakiin waxaa leeyahay Ilaha naxariisto, maadaama hadal uusan waxba u tareynin. Qofkaas waa taaga maanta oo waa nin mar hore la togtay, ma soo laabanayo. Meydka maxaa lii sii waayey iyo sheekada ma taagna. Adigana wixii aad ka dhihi lahayd iyo ra'yigaaga commentiga nagula wadaag. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay goodbye.
Caydiid waxuu dhintay asagoo diyadiisii ay naga qabaan, diyadiisii oo kale iyagoo naga qabaan nimankan Hubeer ee Raxan Weyn, iyagoo ay naga qabaan buu dhintay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka dhashaba waxaan ka codsanaynaa, codsi maahan, aan u jeedinaynaa inay muddo kooban uga soo jawaabaan Caydiid Cabdullaahi Cabdi Siyaad ee madaxweyne Farmaajo oo yidhi kiiskiisu waa kama, mana dilaya, gacantayduna gaari maydo. Sababta uu u dilay waxaan ka rabnaa. Dadku waa qabiil, qof walba ama qaranka ha xakuma ama ha hogaansho. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ka rabnaa Caydiid sida loo dilay arxandarrada ah, foolxumada ah, isagoo askari Soomaaliyeed dadaalaya oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya baa xabadu waxay uga fakata si kama ah, kas uma uusan dilin. Ummadda dhan iyo waxa weeye iyo waxaa lagu dila Caydiid ee uu ku saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee habeen madow inta loo qarsaday ina Caliyarow oo inta ula baxay oo xero Golden ugu dilan. Weligeed qof Soomaaliyeed lagu dila xero Golden weeye, iskool bulisiya xataa laguma dilan oo dadka lagu tooga jira. Ma naqaan sababta loo gey waay, waa kiis xatooyaa. Ciidankaysta xataa waxay ku dhaheen war ninkaanu dad iyo dalow dadow ka dhashay walba ha dardaarmaan, dadkiisii u sheega 5 sano iyo baran gacanta ku haynay. Waxay dhaheen ma laga qorayo wax dardaaran ah, iyadoon dardaaran laga qorin isagoon waxa weeye.